Kulan ay iskugu yimaadeen maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland ayaa waxay markii u horreysay ka hadleen qodobo ay isku maandhaafsan yihiin wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxaanay eedeymo u soo jeediyeen mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iyagoo maamulayaashani fariinna u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, waxaanay sheegeen inay soo farageliyaan khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo weliba dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Sida aad ka warqabtaan, waxaa dalku helay oo la siiyey deeq waxbarasho oo gaadhaysa 450 arday, sida ay caddeeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu waxa ay go'aansadeen in deeqdaa waxbarasho laga qadiyo ardayda qaranka ugu badan oo ah kuwa wax ka barta dugsiyada gaarka ah. Markii aanu arrintaa wasaaradda u tagnay si aanu arrintaa wax uga weydiinno, namay qancin mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashadu oo wasiirku ugu horreeyo. Fadhigiina way nagaga kaceen. Tallaabadaa ay wasaaraddu qaaday waxaan u aragnaa takoor iyo kala soocid ardayda qaranka ee imtixaanka meel ku wada galay, ee guri ka wada yimaada, ee walaalaha ah in la kala takoorayo lana kala soocayo. Arrintaasina waxay ka hor imanaysaa xeerka waxbarashada qaranka ee baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna saxeexay. Waxaanu se cabasho ka qabnaa xeer cusub oo dhowaan wasaaraddu soo saartay, kaas oo khilaafsan xeerka guud ee siyaasadda waxbarashada qaranka ee baarlamaanku ansixiyey. Daraaddeed waxaanu idinka codsanaynaa golayaasha qaranka oo uu ka mid yahay golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida inaa arrintaas soo faragelisaan. Madaxweynahana waxaanu u diraynaa fariin iyo codsi.
In wasaaraddii waxbarashadu ti oona nagala tashanin ay soo saarto xeer magaciisu yahay takoor. Sidiisaba waxaa la yidhi waa xeer nidaamyaha u gaar ah dugsiyada gaarka ah, ti oo loo baahnaa inuu noqdo xeer nidaamiye ku xidhan xeer 77/2018. Maxaa yeelay xeer 77 gaar uma aha dugsiyada gaarka ah, waa wuxuu ka dhexeeyaa Somaliland waxbarashadeed oo dhan.
Noo cuntami waaye noqotay waalidiintii iyo ardaydii waddanka u cuntami waayey, iyada oo maalin kasta aanu muxuu aha ay tahay ay higsanayeen cidda ay hoos timaada ay tahay wasaaraddoodii waxbarashada oo lahayd private-ka iyo public labadayadii gacmood, inay maanta taasi runtii beenowday oo mas-uuliyiintu ay beeneeyeen oo ay yidhaahdeen un annagu waxaanu mas-uul ka nahay public un baanu mas-uul ka nahay.
Sida walaaluhu soo sheegeen, waxaanu nahay dugsiyadii gaarka ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaa ceeb ku ah qaranka iyo wasaaradda waxbarashadaba laba arday oo Somalilander ah oo 12 sano usoo fadhiyey waxbarasho in la yidhahda ardayna waa Somalilander oo wuxuu leeyahay maxaaday deeqdii waxbarashada, ardayna maaha in la yidhahdaa ceeb baan runtu aragna. Waa markii koowaad ee qaranka Somaliland ay ka dhacdo hawsha ayadii.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.